Ku dhowaad labadii sano ee ay jirtay dowladda Soomaaliya, waxaa guulo waaweyn laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, maamul wanaagga, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sanadkan 2019 Soomaaliya waxaa u furan fursado badan. Waxaa jira howlo badan oo ay qabashadoodu muhiim tahay. Waxaa ugu horreeya xoreynta gobollada dalka, dib u heshiisiinta iyo sare u qaadidda wacyiga bulshada. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa ka shaqayn doonta fulinta howlahan, sida uu sheegay madaxweynuhu. Dowladda ayaa diyaarisay fursad wanaagsan oo lagu xalliyo dhibaatooyinka dhex yaalla bulshada. Barnaamijkan ayaa meesha ka saaraya is-aaminaad darrada iyo kala shakiga muddada dheer soo jiray, waana habka keliya ee lagu heli karo dib u heshiisiin laga soo bilaabay gunta hoose iyo dowladnimo buuxda.
Haddaan nahay Soomaali, xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku kay khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay, horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differencega, farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Annaga in nalaga sugaayo inaan dadkeenna isu keenno, kow annagaan iska bilaawno dhexdeenna, wax alla wixii farqiga oo nagu kala dhex jira inaan annaga dhexdeenna iska daaweyno.
Tan iyo intii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka, waxaa la aaminsan yahay inay tahay markii ugu wanaagsanayd oo ay muuqato rajo ah isla jaanqaadka hanaanka dawliga ah ee Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo hirgelinta geedi socodka federaaleynta. Isfahamka iyo isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa la rajaynayaa inuu suuragal ka dhigo hirgelinta shuruuc iyo qorshayaal badan, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo kala saaridda awoodaha isu ekaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu toosay xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda si loo ilaaliyo qarannimada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Marka la fiiriyo guulaha la gaaray iyo waxqabadka sanadka 2019 la sugayo, shaki kuma jiro inuu muuqdo mustaqbal qurux badan, kaas oo qeexaya dal iyo dad midaysan oo gacmahooda ku dhistay dowlad Soomaaliyeed oo ka maarantay gacan shisheeye. Shacabka Soomaaliyeed niyad wanaagsan iyo kalsooni ayay ku qabaan madaxda hogaamisa dowladda, maadaama muddada kooban ee ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ku guulaysatay qabashada waxyaabo badan oo muhiim ah, kuwaas oo farxad geliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.